Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Nuux Maxamed ayaa tacsi u diray guud ahaan dadkii Soomaalida ee xalay ku dhintay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ugu baaqay shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay gurmud u sameeyaan dadka ku nool magaalada Qardho. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa beeniyey warar la isdhex marayay magaalada Buuhoodle oo sheegayay in dad qaba xanuunka COVID-19 coronavirus ay ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in warkaasi yahay war aan sal iyo raatona lahayn.
Waxaan tacsi tiraanyala halkan uga dirayaa guud ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay ama dhimashadu ay kasoo gaadhay qoysaskoodii daadadkii xalay ku dhuftay magaaladaasi Qardho, oo runtii arrin bini-aadantinimo xaalad aada u adag ka dhacday. Cid kastoo ku waxyeelowday oo ay dadkii kaga dhinteen eheladooda ahaa tacsi baan u diraya in Ilaahay samriya iimaanu ka siiyo, Ilaahayna cawl laga khayr qaba markaasi uu ugu bedelo. Sida oo kale waxaan rabaa in aan xanuunka la wadaagno iyo dhibaatada soo gaadhay guud ahaan reer Qardho. Xaaladda halkaa ka taagan waa xaalad aada iyo aada u adag, waa xaalad bini-aadantinimo. Waxaa la sheegayaa dad shalay toole ama xalay toole guryahoodii ku hoyday, saakana meel bacgagaysa oo cidlaa fadhiya, dad meherado iyo dukaamo waaweyn xalay ka seexday, saakana uga soo kacay iyagoo waxaan waxba aysan dhex oolin oo roobabkii iyo daadadkii ay la kala tageen, baabuur bay la tageen. Khasaare hantiyad iyo mid nafeedba waa ka dhalatay arrintaasi. Mar labaad iyo mar saddexaad dadkaas tacsida iyo tiiraanyada waa la wadaagaynaa, Ilaahayna ha uga boogadhayo. Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado gurmadkaasi dhibaatada Qardho ka dhacday. Qodob ilaa shalay aada isla dhex marayay oo ay sheegayaan dad in culimada gobolka Cayn ay ka hadleen mise jaamaca magaalada Buuhoodle, iyagoo sheegaya in ay jiraan dad xanuunsan oo xanuunkaasi la nool, calaamadahoodina dhammaan ay kasoo ifbaxeen. Arrintaasi waa arrin waxba kama jiraana. Culimadu xalay mar labaad waa ka hadashay, waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Guddiga caafimaadku arrintaasi ma xaqiijin, culimadu arrintaasi ma xaqiijin, annagu kama warqabno arrintaasi. Marka waxaa weeye arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Arrinta culimmadu ay ka hadashay waxaa weeye in uun taxadarkeeda la yeesho, in la dadaalo, maadaama xanuunkii guud ahaan Puntland uu soo galay, taxadar laga muujiyo ka hortagiisa oo dadku ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ururada caafimaadka iyo guddiyada caafimaadka iyo maamulka gobolku ay baahinayaan. Ujeedkooda intaas unbuu ahaa. Wax arrintaa ka jiraan haba yaraatee ma jiraan. Dhanka kale waxaa jira warar iyaguna sheegaya dad muhaajiriina oo dhowaan ka gudbay xuduudan Buuhoodle, in ay sheegayaan wararku in qof ka mida laga helay xanuunkii markii Jigjiga la geeyey. Arrintaasina waxaan dadka u sheegaynaa bulshaweynta inaan wax alaala wax ka jiraa jirin. Dadkaasi waxaa gacanta ku hayay ururo dhalinyaro markii hore, annaga ayaa kala qayb qaadanay ururka Isxilqaan oo halkan uga mahad celinayo, annaga ayaa kala qayb qaadanay arrintooda iyo gudbintooda iyo hayntoodaba. Dadkaasi waxaan ku wareejinay maamulka gobolka Doolo, ilaa iyo haatan iyaga ayaa gacanta ku haya. Magaaladaas Wardheer bay ku sugan yihiin. Tastiyadii laga qaaday iyo karantiinka loo sameeyeyna wax jawaaba ka soo baxday nooma ay sheegin mas-uuliyiinta aan la xidhiidhnay gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa qayba ka mid ah. Arrintaas markaa dadkaasi waxaa weli lagu hayaa magaalada Wardheer. Arrintaasna yalan waxaan cadeynaynaa wax ka jira in aysan jirin oo dadkii halkan ka gudbay aan laga helin xanuunkaasi. Shakhsigaas u ahaa shakhsi kasoo ka yimi Puntland, gaar ahaan Boosaaso, kadibna ka gudbay magaalada Wajaale. 14 cashana xarunta karantiinka ee Jigjiga lagu hayay. Xogaha aan Jigjiga ka helanay iyo kuwa Wardheer aan ka helanaaba saasay noo sheegeen. Arrintaasna waxaan iyana rabaa inaan si toos oo caddeeyo inaan wax ka jira aan jirin haba yaraatee. Waxaan ka digayaa warar kasta oo ku saabsan xanuunkaasi coronavirus iyo faafintiisa in bulshada lala wadaago warar aan wax ku ool ahayn ama sal iyo raatoonna aan lahayn. Guddi caafimaad baan magacawnay, dhakhaatiir baa ku jirta, culimaa ku jirta, cuqaal baa ku jirta. Arrintaas wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna qayb weyn ka hogaaminaysa ee
Waxaa jirtay in horey guddi cudurkii shuban biyoodku uu shaqeyn jiray oo yidhi haddana waxaana guddida caafimaadka. Guddidaas miyaa guddida magacaabay mise guddi ka duwan?
Calayow, arrintaas haddii aan ka jawaabo, horta qofku dee hadduu deegaankiisa usoo shaqeeyey oo mar uu hawl soo qabtay, waxaa muhiima in la tixgeliyo. Guddigaas waxay isugu jiraan guddiyo hore oo soo shaqeeyey, ama shubanbiyoodka ha ka soo shaqeeyeen ama arrimo kale oo caafimaad ha ka soo shaqeeyeen, iyo dad kale oo aan ku kordhinay annagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadoodii hore.
Insha Allah tacaala, marka guddigaas waxaa isugu jiraan guddi cusub oo aanu hadda ku darnay iyo guddi horey u soo jiray oo soo shaqaynayay deegaanka o dhan. Si guudna gobolka o dhan baa guddigaas la qaatay in ay arrintaasi ayagoo kale noqdaan.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.